من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu simay bisha Ramadaan si aynu uga faa'iidaysanno camalka khayrka leh. Waayo, mar kasta oo fursad Ilaahay uu ku siiyo xayaatada iyo nolosha waa min nicam illaah, nicmo Ilaahay weeye. Waxaa garanaya walaalihii geeriyooday ee aan soo gaadhin fursaddan ayaa garanaya waxa ay heli lahaayeen hadday noolaan lahaayeen. Mowduucan aynu ka hadlayno waa mowduuc ku saabsan waxaynu u fadhino, waayo intaynu halkan joogno waxaynu ku dhex jirnaa cibaadooyin kala duwan, hadday tahay salaadaynu tukannay iyo haddii ay tahay soomkaynu soomannahay, qur'aankaynu akhriyayno, sadaqada aynu bixinayno, ictikaafkaynu ku jirno, cilmiga aynu dhegaysanayno iyo wanaagaynu dadka farayno. Intaasoo dhammiba waa cibaadooyin isa saara. Allah inaga aqbalo. Marka cibaadadaasi inay waddadeeda qabsato oo ay saxnaato waa wax inagu waajiba. Waxay leedahay haddaba cibaadadu aadaab bay leedahay. Aadaabtaas qaarkeed waa waajib, qaarkeedna waa sunne. Shaygana marka aadaabtiisa la siiyo ayuu ammaan yeeshaa oo Ilaahay agtiisana ajri weyn uu yeeshaa. Aadaabtaas oo cibaadada oo dhan loo wada xidhayo. Mowduuca aynu ka hadlaynaa waa kaa caamka ah, si caamaynu uga hadlaynaa cibaadadii oo dhan oo kuwa aynu soo sheegnaya. Aadaabtaas oo qodobada aynu ka qaadan doonno, qaarkoodna aynu yar faahfaahin doonno, qaarkoodna aynu soo koobi doonno, waxaa kow ka ah taxqiiqu shuruudi alcibaada. Cibaadada shuruudda ay leedahay waa in la hirgeliyo oo la dhabeeyo, wax dhaba ay noqoto. Waayo, sidaynu ogsoonnahay, shay waliba wuxuu leeyahay shuruudo. Marka shuruudaha laga helo ayuu si wanaagsan u ansaxaa. Shuruuddaa waxa kow ka ah waa saddex shardi weeye. Waxaa kow ah al-ikhlaas, in daacadnima jirto oo meeshii aan waxba soo gelin madmadowi, oo cibaado marka la idhaahdo Ilaahay unbaa loola jeedaa subxaana wa tacaala. Cid waliba xaq bay leedahaye, waa xaqiisii isagu u gaar yahay. Marka Ilaahay ma qabato, munaasibna kuma aha in xaqiisii cid kale lala wadaajiyo. Alla wuxuu uhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka waxaa la faray uun inay Ilaahay keligii cibaadada u gooni yeelaan. Marka arrintaasi aad iyo aad bay waajib u tahay, waa aadaabta waajibka ah. Aayad kale Ilaahay wuxuu uhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Camal wanaagsan ha sameeyo oo Ilaahay yuu la wadaajinin cibaadadaa cid kale. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Camalladu waxay ku ansaxaan, tayo iyo tirsina ay ku yeeshaan marka niya jirto, niyadaa wanaagsani. Marka niyadeennu waa inaanay qalloocanin. Cibaado looma baahna caado, cibaado ma sax ahaa qof lagu dayanayo, qof lala eeganayo ama la istusayo ama la ismaqashiinayo, sidaynu arki doonno aayadaha dambe ee Ilaahay uu ku eedaynayo nimanka munaafiqiinta istusnimada. Shardiga labaadee cibaadadu ay leedahay waxa weeyaan almutaabaca, raacitaan, in Nebi Maxamed lagu raaco calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga Ilaahay diintu inoogu soo dhiibay iyadoo maqala Oo aynu ka dhegaysanayno, muuqaalkana isagaynu ka qaadanaynaa. Marka axaadiidtiisu waxa weeye aqwaalun aw afcaal aw taqriiraat, ama waa hadal uu yidhi, ama waa ficil uu sameeyey, ama waa wax agtiisa lagu sameeyey oo uu nebigu sugay oo aanu anfiyin oonu diidin. Waxaa kaloo soo raaca awsaaftiisii ama tilmaamuhu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alla isagoo taa ka warramaya wuxu uhi: liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ilaahay wuu idin tijaabinayaa dad yahow kiina camal wanaagsan. Fudayl ibnu Cayaad imaamka la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: akhlasuhu wa aswabuh, camalka ka ugu daacadsan ee ugu sawaabsan weeye camalka axsankaay. Oo dadka markuu Ilaahay adduunyadan ku tijaabinayo nolosha, ee nolosha ay qaadanayaan tijaabay ku jiraan. Tijaabadaana waxaa la eegayaa bal qof waliba camalka uu samaynayaa wanaagga uu leeyahay. Marka lama odhanin camalkii fara badan, laakiin Ilaahay wuxuu uhi camalka wanaagsan. Halkaa waxaynu ka arkaynaa tirada inay ka muhiimsan tahay tayada camalka iyo qiimaha uu leeyahay. Laba ragcadoodoo si fiican u tukataa 100 kharaabay ka fiican ama kaa bura. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digayaa wixii cibaado ah Ilaahay loogu dhowaanayo inuu qofku siduu doonayo u sameeyo, ama uu yidhaahdo sidaasa aniga ila wanaagsan oo aan jeclaaday. Markaasaa wuxuu ihi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Waa labadaa xadiid. Qofka sameeya camal aanu mashruuc ku ahayn islaamnimada dhexdeeda waa lagu celinaya. Qofka diintan wax ku soo darana wejigaa lagaga dhufanaya, waa lagu celinaya. Marka nasiib daray noqonaysaa qofkii oo tacab galay oo dadaalay in haddana la aqbali waayo. Idan wax wal oo cibaado aba oo Ilaahay loogu dhowaanayo, ajri laga raadinayo, waa in la yidhaahdaa nebigu muxuu ka yeelay, sidee buu u cibaadaystay? Isaguna dadka wuu dabrayo, wuu qaydayo, wuxuu lahaa: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Wardadiyow, sidaa aragteen anigoo u tukanaya idinkuna u tukada, sidaa doontaan ha u tukanina. Xajkana markuu ummadda islaamka horkacaya wuxuu lahaa: khuduu cannii manaasikakum, camaladiina iga qaata, camalka aniga iga qaata. Marka asxaabtuna indhahoodu maalintaa way dhaadheeraayeen, nebigana aad bay u eegayeen. Ka ugu cilmi badanina wuxuu ahaa ka ugu arag iyo xifdi badan maalintaa iyada ah. Cibaadadu shardiga saddexaad ay u leedahay waxa weeye asidq, waa camalku inuu qofka ka run yahay, asidqu fi lcibaada, taasoo macnaheedu uu yahay shayganaad samaynaysaa waa inuu kaa dhab yahay. Oo waxaa jirta waxa la yidhaahdo jiddiya, macnaha qofku marna camalka uu samaynayo wuxuu noqdaa camal cagajiid uu ku sameeyo, marna waa camal uu u samaynayo si dhab ah oo ka daacada oo aanu waxba la hadhaynin dadaalkiisa. Kolkaynu shaqooyinkeenna adduunyada qabanayno waxaynu naqaanaa in had iyo jeer qofku aanu hagrasho la imanin. Shaqadaa qowda maqashii waxna ha u qaban kulama socdo, laakiin wuxuu isku dayaa si aan mushahar kuuga go'in oo manficiisii iyo masaariiftiisii aan u waayin inuu kallahaadeeda ilaaliyo, shaqa gudashada uu ilaaliyo, ballamaheeda uu ilaaliyo. Taasi waxay ka tahay daacad buu u yahay shaqadiisa, ama aan idhaahne waxani waa ka dhabe, kuma dheeldheelayo. Maxaad u malaynaysaa camalka aad ku iibsanayso jannada Ilaahay subxaana wa tacaala? Camalkaad jannada Ilaahay ku iibsanayso ka qaalisan wax alla waxa adduunyada lagu hayo oo dhan, iyaduna ma qabata cagajiid in lagu sameeyo. Ilaahay laba arrimood aynu soo sheegnay labadaba wuxuu ku eedeeyey nimanka munaafiqiinta ah inaanay daacad ahayn iyo dadaal inaanay u haynin camalka cibaadada ah. Markaasaa Rabbi waxau uhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Munaafiqiintu waxay ku eedaysan yihiin markay salaada u kacaan waxay kacayaan iyagoo aada u caajisa oo aan dhadhan u haynin oo aan jeclayn cibaadadaa iyada ah, oo iga ridiyo dadka uun kudayashadooday u samaynayaan, welibana dadka istusinayaan. Marka waxay ku eedaysan yihiin munaafiqiintu in laga waayo cibaadadooda labadaa shardiya aynu soo sheegnay.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: alcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaani, calaa macna xadiid. Qofka caajiska la yidhaahdaa waxa weeye qofka naftiisa waxay doonaysa raaciya, ee naftu waxay jeceshahay inuu iska dabagala, Ilaahayna xaggiisa yididiilo kula noole, waxunbaa la isiin doonaa iyo wanaag baan heli doonaa, isagoon tacabkiiba hayninba. Waxaa kaluu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif. Qofka mu'minka ah ee awoodda badan ayuu Ilaahay ka jecel yahay qofka mu'minka ah ee daciifka ah. Quwadan iyo daciifnimadani maaha tii jidhka, laakiin waa tii qalbiga, waa tii iimaanka. Waxaa laga yaabaa qof yaroo dhuuban oo iska itaal daran inuu ka awood badan yahay intaasoo ninoo muruqyo kuusan oo xoog waaweyn. Siduu ahaa Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, waxa uu ahaa aqwa saxaabati iimaanan wa aclamuhum, ninkii ugu cilmi badnaa ee ugu iimaan badnaa, ugu awood badnaa buu ahaa. Haddana waa tii macawistu ka dhacaysay dhuubnaanta uu leeyahay daraaddeed Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo. Idan marka alquwa aliimaaniya waxa uu nebigu xusayaa inay tahay mid qofka horu marinaysa oo Ilaahayna u dhoweynaysa subxaanahu wa tacaala. Marka asidqu fi lcamal, camalkaa isaga ah oo tarkulkasali fi lcamal, cajsiga in laga ilaaliyo camalka, waxay keenaysaa in waxani aad ka daacato, dhab uu kaa yahay, inuu dhab kaa yahay. Sidaa daraaddeed shaqooyinka Ilaahay markaynu qabanayno iyo cibaadada waa inay qurux badnaataa, waa in wakhtigeeda la ilaaliyaa, waa in dahaaradeeda la ilaaliyaa, waa in cilmigeeda iyo shuruuddeeda la ilaaliyaa, waa in goobaha lagu tukanayay mashruuca ku tahay lagu ilaaliyo. Markaasaa qofkii la odhan karaa shaygan uu qabanaya waa ka dhabe, kuma dheeldheelayo. Markaynu saddexdaa shardi waa aadaabta qodobka u horreeya soo dhaafno, qodobka labaadna waxa weeye arkaanu lcamal. Camalkan cibaadada aynu samaynayna noocyadiisa kala duwan saddex tiir oo uu ku taagan yahay buu leeyahay. Sida salaadu ay u leedahay arkaan ee soomku u leeyahay arkaan, cibaadadu guud ahaanba marka la isku wada daro iyaduna tiiraray ku taagan tahay. Sida masaajkaasi tiirarka ugu taagan yahay ayaa lagama maarmaana inaad ogaato, aada ilaashato. Waxaa kowkaa alxubu lilaahi tacaala, inaad Ilaahay jeceshahay subxaana wa tacaala, oo waxaan markaad qabanayso jacayla leh aada Ilaahay jeceshahay ayaad u qabanaysaa. Jacaylka aynu Ilaahay jecelnahayna waxaynu ku gaadhaynaa isaguna inuu ina jeclaado. Markuu ina jeclaadana waxaynu gaadhnay hadafkeennii iyo ujeeddadeennii. Alla wuxuu uhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa nimanka Yuhuuddee faanaya ee odhanaya annaga Ilaahay baana jecel oo waxaanu nahay inamadii Ilaahay, waxaad tidhaahdaa aniga isoo raaca. Haddaad doonaysaan, haddaa Ilaahay jeceshiin, aniguun isoo raaca oo sharciga raaca, Ilaahay baa markaa idin jeclaan doona. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Dadka muuminiintaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay Ilaahay jecel yihiin. Hadday gaaladu sheegteen inay sanamyaashooda iyo ilaahyaashooda jecel yihiin, kaa jacayl lama yidhaahdo oo naf iyo maalba qofkaasi ma bixinaye. Qofka mu'minkaabaa Ilaahay jecel. Markaa kolkaynu jannada tagno, Allahayna geeye, waxaynu helaynaa raalli noqoshihii Ilaahay iyo inuu Ilaahayna jeclaado. Labadaa arrimood mar iyo inuu Ilaahay aynu jannada ku aragno. Arrimaha kolkuu addoonku helo, addoonkii hanka weynaa wixii uu higsanaya wuu helay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye alrajaa. Cibaadada marka aynu qabanayno, aynu samaynayno, waxbaynu rajaynaynaa. Cid wal oo camal qabataaba waxbay ku doonaysa. Haddii la yidhaahdo qofku camal buu iska qabtaa, waxna kuma doono, macnaheedu waxa weeyaan aanu miyir qabin weeye. Shaqooyinka adduunyada marka la qabanayo maal baa lagu raadiyaa. Hadduu qofku maalkaa iska daayana ajri buu ku raadiyaa. Waaba sida dadka muslimiinta waxay u qabtaan. Camalada aynu qabanayno, aynu Ilaahay ugu dhowaanayno, waxbaynu kaga sugaynaa. Sidaa daraaddeed rajaa ayaa jira, rajaheennuna waa inuu weynaado. Alla wuxuu uhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya, ku dayasho fiican baa Nebi Maxamed ugu sugan calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaad waxa weeyaan alkhawfu min Allahi subxaanah, Cabsi Ilaahay waa inay jirto, oo markaynu Alle xaggiisa geediga u nahay, aynu Ilaahay raalli gelinayno, aynu jannadiisa ku soconno, ee jidka toosana Islaamka aynu marayno, labada baal aynu ku duulaynaa. Waa ka Ibnu Qayim raximahullah sawir buu bixinayaa, uu leeyahay qofku markuu Ilaahay xaggiisa u duulayo waa saddex arrimood buu leeyahay, oo saddexdana marka midi waa madaxii, midina waa labadii baal, saddexdaasuu ku duulayaa qofku. Markaa madaxii oo ah jacaylkii Ilaahay iyo labadii baal oo ah iyaguna alkhawfu waalrajaa. Wuu cadilmayaa marka socodkiisu qofka haddii aanu saddexdaa lahayn. Geediga uu Ilaahay xaggiisa ugu jiruu ku raaligelinayo, Ilaahay ishortaagayo, jannadiisa tegayo, si uu geedigaasi taabago lagu noqdo, cibaadadiisa waa in saddexdaa laga helaa. Culimmadu waxay leeyihiin saddexdaa ruknibo waxaa laga helayaa aayaddan Ilaahay uu ku ammaanay awliyadiisa qayb ka mid oo malaa'igta ah. Wuxuu ugu ammaanayaa si inaguna aynu ugu dayanno. Malaa'igta dad baa caabuday sida Carabtoo kale. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwaa la caabuday inaanay iyagu raalli ka ahayn cidda caabuday, bal iyaguba ay Ilaahay caabudayaan subxaana wa tacaala malaa'igtu. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: ulaa'ika aladiina yadcuun yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Malaa'igtaa ay caabudayaan iyagaaba Ilaahay u sii dhowaanaya, oo camaladooda iyo cibaadadooday Ilaahay ugu dhowaanayaan. Weliba ka Alle u sii dhow sida Malakuljibriil iyo ayaa cibaadadooda Ilaahay ugu dhowaanaya. Wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Ilaahay naxariistiisana way rajaynayaan, cadaabkiisana way ka cabsanayaan. Ilaahay bay jecel yihiin wey, markaasay rajaynayaan, markaasay ka cabsanayaan. Marka arrintani waa arrin addoommuhu markay Ilaahay caabudayaan ama ka cabsanayaan, cabsidaas way ka duwantahay ta cid kale laga cabsado. Oo had iyo jeer wixii makhluuqa marka laga cabsanayo waa iyadoo la nacsan yaho, la karaahiyeysanayo. Cid kasta oo awood leh marka had iyo jeer laga cabsanayo, maalan ama iminka qofka xadgudub sameeya ama qof madaxa haddii laga cabsanayo, waa la karaahiyeystaa oo waa la neceb yahay cid kastaoo makhluuqoo laga cabsanayo. Laakiin Ilaahay cabsidiisu taa way ka duwan tahay, oo waxaynu ka cabsanaynaa inagoo jecel subxaanahu wa tacaala. Cabsidiisu taasay cabsiyaha kale kaga duwan tahay. Sidaa daraaddeed waxay culimmadu leeyihiin: faman iddaca alxuba waxdahu fahuwa zindiiq. Qofku hadduu idhaahdo anigu Ilaahay un baan jecelahay, wax camaloon samaynayaana ma jiro, ama cabsi ma lihi, rajo ma lihi, Ilaahay un baan jecelahay, waa astaanta lagu yaqaano nimanka munaafiqiinta ah ama zanaadiqada aan diintu ka dhab ahayn. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaau, siday yidhaahdeen Yuhuuddu, iyagoon Ilaahay ka cabsanaynin, aakhirana ku talagelin bay leeyihiin waxaanu nahay inamadii Ilaahay. Marka Ilaahay wuu eedeeyey subxaana wa tacaala. Waman iddacaa waman khaafa waxdahu fahuwa khaariji. Qofku hadduu cabsi bilaa rajo alla soo taagnaadana waa astaantay leeyihiin khawaarijtu. Hadduu sheegto inuu yahay qof rajo ku noolah oo cabsidii meesha ka saarana, waa astaanta ay leeyihiin firqadda la yidhaahdo murji'ada. Eele qofku mar haddii uu Ilaahay rajaynayo oo Ilaahay rumaysanya, dembigu doonaha sameeye dhibbe ma jira bay leeyihiin. Markaa si qallooca qofku uga nabad galo arrimaha aayaddu ay sheegtay waa inuu koobsadaa. Waxa saddexaad oo aadaabta ka mida cibaadada Islaamkeennu u dhigay cilmu alcibaada, laabudda min cilmi alcibaada. Cibaadada cilmigeedii waa in la helaa. Waxaynu ogsoonnahay shaqooyinka adduunyada, shaqo waloo la qabanayaba, cidda loo shaqeeyahay waxay waraysataa oo ay weydiisaa qofka u shaqaynaya inuu leeyahay cilmi iyo weliba khibrad, si ay u tayo yeelato ama shaqadaasi ay u hirgasho. Waxaa la yidhaha shaqada maxaad aqoon u leedahay, khibradna inteed u leedahed shaqadan ka soo shaqaynaysa. Marka Ilaahay cibaadadiisu waxay u baahan tahay cilmi si ay cibaadadaasi u ansaxdo oo aqbalkeedii iyo ijaabadeedii ay u hesho. Cibaadooyinku way kala duwayne. Cibaadada waajibkaa sida soomkan aynu gudanayno, sekada aynu bixinayno, salaada aynu tukanayno, xuquuqda xaaska ee zawjiga ah aynu gudanayno, waxyaabahaasoo dhan iyo qofkii hoggaamin ku jira ummadda hoggaaminaya xilka uu hayo, waajibaadka noocaasoo dhami qofku inuu cilmigeeda yeeshaana waa waajib. Oo siday cibaadadu waajib u tahay buu cilmi barashadeeduna waajib u tahay.
Waxaa ka mida qawaacidda shareecaddeenna maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Shayga aanu waajibku ku dhammaystirmaynin ilaa in isaga la helo mooyaane, cilmigaasi isaguna waa waajib. Marka arrintaasi aad iyo aad bay ayay daruuri u tahay, waana lagama maarmaan, waana arrinaynu aad iyo aad u baraarujinayno. Waalcilmu min axabi alcibaadaati ila Allahi subxaanah. Cilmiguna wuxuu ka mid yahay cibaadooyinku Ilaahay ugu jecel yahay. Hamoodin markaad cilmi baranayso inaanad cibaado ku jirin, laakiin cibaadooyinka qaaliga ah ee jannada lagu helo ee Ilaahay ugu jecel yahay weeye. Sidaa daraaddeed waa fardulcayn ayuu noqonayaa cibaadadii fardulcaynka ahayd cilmigeeduna. Tusaale waxaynu u soo qaadanayna, waxaa dhici kartaba marka haddii qofku uu cibaadadii cilmi u yeelan waayo, isagoo camal falaya inaanu camalkiisuba ansixinba. Waxaa laga yaabaa inuu camalkiisii buro. Wuu soomay, muu ansixin; wuu salaaday, muu ansixin; sekuu bixiyey, ma ansixin. Mid walba qallihiisii baa lagu leeyay, haddana wuu camal falayaa, wuu cibaadaysanayaa. Waa nasiib daro. Waxaynu tusaale u soo qaadan karaynaa xadiidkii saxiixa ahaa ee culimmada fiqigu ay u yaqaanaan xadiid almusii salaata, ninkii salaadiisa xumaynayey, xadiidkii ka warbixinayey ee uu nabiguna ninkaa saxay calayhi salaatu wasalaam baynu tusaale u soo qaadanaynaa. Nin asxaabiya buu ahaa, masaajidka nebiguu soo galay calayhi salaatu wasalaam, wuu tukaday. Markaasuu rasuulka u yimidoo wuu salaamay. Nebigu markuu salaamtii ka qaaday wuxuu uhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Orodoo salaada tuko, maa tukanine. Mar labaad buu ku celiyo, haddana nebiguu ku soo noqday. Kolkaasuu haddana nebigu uhi: "Orod tuko, maa tukanine." Mar saddexaad buu ku celiyey, wuu isa soo taagay markii afraada, wuxuu idhi: "Ilaahay xaq kugu soo diray baan ku dhaartay, intaa waxaan ahayn ma hayo, aniga waa iga dhammaatay, intaa wax aan ahayn oo ansaxayo oo salaad ahay ma jirto. Marka itilmaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay ninkaa isagaa, meeshii uu salaada ka qalloocinayeyna wuu saxay. Waa meel laga yaabo badankeennu inaynu iska fudaydsanno. Waa arkaanta salaada mid ka midoo loo yaqaano atuma'niina, waa xasiloonida, macnaha rukuucda qofkii uu ku xasilayo, ama sarajooggan ka dambeeya, ama sujuudda, ama fadhigeeda labada sujuudood udhaxeeya. Intaa mid walba waxaa loo baahan yahay qofku marka uu marayo inuu si fiican ugu xasilo, oo sii socodka iyo soo socodka waa inuu kala saaraa. Marka asxaabigaa halka ka muruxsanaysay halkaasay ahayd, oo laga yaabaa inuu uu degdegay, degdegiisaa badnaa. Sida dadka qaarkood aad arkaysa, wuxuu u egaanayaa qofkiis digaagad hadhuur guranaysaoo kale, ama haan la weeraaminayo, haan la lulayo aan idhaahdo. Weeraamintiiyo lulistu way kala duwan yihiin. Haanta marka la lulayo, sii socodkeedu iyo soo socodkeedu ma kala baxo, ee aadunbaaba loo eriyaa, loogu celceliyaa. Digaagaduna hadday hadhuurka gurato, marna way dhufsanaysaa, marna hareeraha iska eegaysaa, wax degdeg oo aan kala socnayn. Marka dadka sidaa u tukanaya arkaantii salaada mid bay ka tegeen, waxaanay noqonaysaa salaaddaa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Orodoo tuka, may kaa ansixine." Marka ninkii looguma cudur daarin aqoontii, laakiin isagoon aqoonba lahayn baa ayaa haddana laga dhigay mid aqoon loo kale. Lianna annaasa qismaani: qismun yakuunu caaliman bilcilmi wa aakhar yakuunu caaliman bilquwa. Dadka qaarkood waxaa la idhaahdaa waa caalim bilcilmi, oo qofkani cilmigii wuu yaqaanaayo, markuu Ilaahay xisaabinayo wuxuu la xisaabtamayaa qoftii aqoontii haya wey. Iyo qof la idhaha caalim bilquwa, qof isaguna loo tixgelinayo sidii wax caalimo, sidii qof yaqaano oo kale shaygan, oo macnaheedu wuu baran karayay. Qofku hadduu isagoo shaygaa baran karaya baran waayo oo uu iska daayo, macnaheedu markaa waxa weeyaan waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay qof caalimahoo kale oo aqoontii leh. Marka maalan masaajidka baa duruusi ka socotaa, soomkii lagaga hadlayo, salaadii lagaga hadlayo, cibaadaadka qaybaheedii kala duwanaa o dhan lagu sharxayo, adiguna waad joogtaa. Intoo sidaa wadaadka akhriyay u eegtaa unbaad kabaa qaadataa, iska baxdaa. Meesha cibaadadaadu ay u dhimanaysaana waa inta halkan lagu akhriyayo. Dee aakhire marka lagu su'aalayo kuma gar helaysid ilaa waxa maan garanayn. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye sawtii agtaada lagu akhriyay een lacagba lagu weydiinayna bilaashka u ahaa, ee kolba lagugu baraarujinaya lagu lahaa Waar duruusta iyo casharada faa'iidaysta, cilmigii waa kana, waa bilaash. Marka caalim, caalim bilquwa waxaa tahay qof awood u leh inuu aqoontii qaato. Idan markaa iska diido cilmi waa caalim baa loo tixgelinaya, ama iskaga tago cilmi ayaa lagu xeerkaasaa lagu qaadaya. Waaya, marka arrinta aad iyo aad baynu u baraarujinaynaayo dadkeennu had iyo jeer cibaadada way wadaanuun, way wadaanuun, way wadaan. Haddaad qofka tidhaa hebelow halkaasaad ka khaladay, waxaa laga yaabaa inuu intuu ku eego inuu ku idhaahdo 30 sanaanu tukanayna, adigoo inan yarabaad imika wax noo sheegaysa. Waar arrintu da-da kuma xidhna, aqoon bay ku xidhan tahay. Intii horena Allaha kaa aqbalo, iminkana halkaasay ka laangaraynaysaa'e bal iska sax. Marka arrinta aad iyo aad baynu u baraarujinaynaa. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mida inta halkeennaa fadhida haddii la idhaahdo arkaantii salaada sheeg inaanu garanin, shuruudihii salaada sheeg inaanu garanin, wixii salaada kaa burinayo sheeg inaanu garanin, intiibana waa la akhriyayaayoo waa la hayaa. Waayahay, marka qadiyaddu kuma xidhna in badanood samaynaysa, kuma xidhna inaad weyn tahay iyo inaad yar tahay, laakiin waxay ku xidhan tahay cibaado walba waa inaad dadka ahlulcilmiga aqoonta ula tidhaahdaa inteedii asaasiga ahayd oo intaa imika aynu sheegnay shuruudda, arkaanta iyo waxyaabaha buriya, bal inuu horta qofku sugo. Kale waa inaad tidhaahdaa ataxiyaadka iga dhegayso, faatixadii ha la iga dhegaysto, suuradii koobkoobna aad akhriyeysa, takbiirata sida aad u odhanayso, assalaamu calaykum sidaad u odhanayso. Arkaanta had iyo jeer qowliga la yidhaahdo ee lagu dhawaaqo waxay u baahan yihiin habkii loogu dhawaaqi lahaa ee loo sixi lahaa. Cashara inay kaa qaataan, inaad wakti ay kaa qaadato, aad wakti ku bixisaaba daruuriya, si Ilaahay agtiisa cibaadadaasi ay aqbal u noqoto. Oo waana siday ahaayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Nebi Maxamed baa saxayay calayhi salaatu wasalaam iyagoo da-dooda ay waaweyn tahay. Asxaabta waaweyn kuwa yaryarba cilmiga ka faa'idaysan jireen, ay ka qaadan jireen. Marka aad baynu u adkaynaynaa weliba dadka waayeelka ah. Ogowo cilmiga lagama weynaado walaalow, cilmiga waa lagu weynaadaa, laakiin cilmiga lagama weynaado. Kiisa adduunyada iyo kiisa aakhirada qofku cilmiga kama dharge, ogow. Taa waxaan kaga jawaabaya haddaad odhan lahayd, dadka qaar baa idhaahda maxaanu barannaa, carabkiibaa naga ballaadhay, maxaanu barannaa imika waxbaba kari mayne. Intaad karaysu Ilaahay kugula xisaabtamaya, laakiin hakrashaha ku darin. Hakrasho ayuunbaa lagu diidaya inaad hakrato awooddaada iyo aqoontaada. Marka waxaa laga maarmaana in xalqada ay halkan oo kale ka samaysmaanoo intii isku daahiba xalqad loo sameeyo, qur-aanka sida loo akhriyayo su-aalo laga weydiiyo, iyagu ay dalbadaan, mucalimiin la qabsado, waa haluma jar. Markaynu kaa ka soo gudubno, qodobka afraad waxa weeye aadaabta cibaadada ka mida almudaawamatu cala alcibaada. Cibaadada waa in la joogteeyaa, oo haddii aad soo wadayna aanad joojinin, meelay ku dhammaanaysaa cibaadadu ma jirtoon geerida ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa in fara badan dhacda innagu bisha Ramadaan cibaadada inaad loo badiyo noocyadeeda kala duwan, dadkuna Ilaahay ay soo qaabilaan iyo bisha Ramadaan kadibna marka Ramadaan ay baxdo ay silanaadaan oo nooc kale qofkii u egaado. Hada qalad, arrintaasi qalad weeye. Alla wuu ka digo, wuxu uhi walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafa. Ha la mid noqonina gabadhii xadhigga soo haysay haddana dib u furfuraysa. Culamada tafsiirku waxay idhahaan waxay ahayd gabadh maka joogto caqliga wax uga dhiman yihin oo si ay ugu mashquusho intaa lagu howlgeliyey, markay gelinka hore soohday dhammaysaa unbay gelinka dambena dib u furfurtaa. Maydhaxdu halkii ay saaka ka bilowday bay kusoo dhammaysaa galabtii. Marka waa qof kastoo tacab khasaaraa tusaale loogu soo qaadanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ducooyinkiisa ka mid ahaa allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaah waxaan kaa magan galay intii aan kor u socday kadib inaan dib u noqdo, intaan horu socod ahaa kadib Ilaahayow dibu socod ha iga dhigin. Horu socod iyo dibu socod waa dhinaca diintumaa loo tixgelin karaa. Adduunyadu haddaad dib u noqoto wax macnaa malo waad ka soo kaban kartaa. Markaa qofkii oo khayrkii badsaday oo horu maray cibaadada noocyadii kala duwaneed inuu dib u dhaco waa nasiib daro. Wuuga digaya asxaabtiisa iyo ummaddiisaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii da'yartahaa cibaadada aada u jeclaabuu mid mid ugu yeedhayaa. Markaa mid walba taluu ka siinayaa Cibaadadiisa meesha nuqsaantu ay kaga jirto siduu ugu dhammaystiri lahaa. Wuxuu yahay Cabdilaahi ibni Camr bni Caas radia allaahu canhuma, asxaabigaasuu nebigu u yeedho, wuxu uhi: yaa Cabdallah, laa takun mila fulani kaana yusalli leyla fataraka. Calaa macna alxadiid, ninka hebel la idhaah oo kale ha la mid noqonin Cabdilaahi o habeenkii buu cibaadaysan jirayoo uu tukan jirayoo wuu iska daayey. Marka in dhammaanteen wada Cabdilaahi baynu ha u qaadanin xadiisku inuu ku kooban yahay un Cabdilaahi. Mid waloo innaga ka midaba sidiisuu nebigu ula hadlayaa. Cabdilaahi waxaabuu ahaa ninkii uu nebigu ka joojinayay cibaadada faraha badan ee uu lahaa iska kala daa, iska kala daayo, intaa ku egee. Marka wuxuu ihi: waxaan kuu sheegayaa cibaadada ha kala goynin, laakiin cibaadadaadu waddo inaad kari karaysana wad joogteena. Mar kale wuxuu la hadlayey ama ka warbixinaya aan idhaahna ama ammaanayey ama dhiiri gelinayey ninkii isaguna daayaraa Cabdilaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma. Mid waliba waa asxaabi asxaabi dhalay. Markaasaa wuxuu leeyahay: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Ninkaa Cabdilaahi la idhaahdaa sida kale waa nin fiican haddii uu habeenkii tukan lahaa. Marka inankiisu waxa uu leeyahay intaa wixii ka dambeeyey markuu nebigu wanaaggiisii intaasun ku xidhay dhammaystirkiisii, habeenkii wax yar baabuu ka tegi jirayba cibaadada. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta saasuu u tababaraya, aljiil alfariid, qarnigii fariidkahaa qiimaha badnaa ee gacantiisa uu ku tababaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mid walba sidaa xigmadaysan buu wax ugu sheegayey, innagana duruus iyo casharaa inoogu sugan. Idan qodobka u horeeya waxa weeye in camalkan la joogteeyo inay waajib tahay. Waxaa isweydiin la markaa inaynu ogaano dhagaheennana runtii qiimo badan u samaynaya iyo aqoonteennaba fadliga ku jira mudaawamada. Addoonku inuu cibaadadan Ilaahay u gudanayo joogteeyo fadaa'il badan bay leedahay. Saddexdanaa ka mid aynu ka soo qaadan karnaa. Marka hore, min sifaati almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeye alla yaqaanka ah ee Ilaahay waxyiga dhexdiisa uu ku ammaanay, wuxuu ku ammaanay inaanay cibaadadooda iskaga tegin, kala jarjarin, ka caajisin. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Wuu ammaanaya Rabbi mu'miniinta, waa kuwa salaadooda weligood wada ee aan taariku salaad iyo qaaticu salaad midna ahayn. Mar kale Rabbi waxa uu tilmaamay ama inay tahay wasiyat ullaahi likhayri khalqi. Cibaadadoo la joogteeyaa waxa weeye dardaaran uu Ilaahay siiye khalqiga kuwii u fiicnaaba, khalqiga kuwii u fadli badnaa ee rususha ugu qiimaha badnaa. Ilaahay wuxuu u dardaarmay, uu faray inaanay cibaadadooda kala joojinin. Nebi Ciise wuxuu leeyahy: wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya. Ilaahay wuxuu ii dardaarmay salaadii inaan wado, sekadoo aanan kala joojinin intaan noolahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu la hadlo, wuxuu uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebi Allow, Ilaahay caabud inta yaqiintu ku imanayso. Yaqiintu maaha marxalad la gaadho cibaadada laga koro oo laga dallaco la duulo maaha, laakiin waa ilaa inta uu qofku dhimanayo ee naftu ay ka baxayso. Nebigaa qowlna ku fasiray taa, ficilna ku fasiray. Asxaabi buu ka warramaya, wuxuu ihi asxaabigaa: qad jaa'ahu lyaqiin, yaqiintii way u timid oo mowdka ah. Isaga laftiisuna nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aynu ogsoonnay khalqiga Ilaahay oo dhan inuu u fadli badan yahay, haddana marnaba kamuu tegin cibaadada. Bal sida aad ku hayso taariikh alwafaa, markuu sii dhimanayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maalintuu dhimanaya naftu ay ka baxaysay, intaanu dhimanin sakaraadkaa aada ugu bata nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu miyir doorsoomaa. Markuu soo meeraabuu soo miraabay ee uu soo miirsadaa buu dhaha: miyaa la tukaday? Maya, dadkii weli may tukanin. Kolkaasuu idhahdaa: hadda biyo ii dhigoo biyaa lagu shubaa nabiga calayhi salaatu wasalaam si ay markaa dee maydhi iyo weyse ugu noqoto. Haddana wuu suuxaa, haddana saasaa loogu celcelinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaa intii geeridu ay ku imanaysay sidaasuu ku waday oo aan salaadi uga tegin. Idan waa khayru khalqi illaah. Sidaasuu rasuulku ku tababaraya calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Asxaabi baa asxaabta ka mid ah la odhan jiray Cimraan bni Xusein radia allaahu canhu. Waa xanuunsanayay, bukaan buu ahaa. Haddii aad odhan lahayd macnaha waan bukaayo, aad baan u ildaranahayoo wakhti aan tukado ma joogo oo xaadis baa igu dhaco, dhib baa i haysta, maxaanu tukanaa, sakaraad baanu nahay bay dadka qaarkood idhaahdaan. Haddaad odhan lahayd, jawaab buu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam.
Asxaabiga Cimraan ibnu Xuseen waxa iyo xanuunka bawaasiirta la idhaahdo ee meesha xasaasiga ah ee qashinku ka soo baxee dabada ayaa cudur bawaasiir oo aada u dhib badani kaga yaalay. Ilaahayna wuxuu ugu bedelo Cawil uga dhigayna malaa'igta Ilaahay la hadli jirtay. Asxaabigaasi nebigu buu cabasho usoo gudbiyo, wuxuu idhi: "Dee waan bukaaye, sideen u tukadaa?" Markaa rasuulku wuxu uhi: "Salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janb." Sarajoogga ku tuko, haddaad kari kari weydana fadhiga, haddaad kari kari weydana jiifka. Jiifka meel loo sii dhaafaa miyay jirtaa? Meeluu kusii libdhayaa ma jirto dee qofka oo jiifka usii dhaafayo. Adiguna si kastood u xanuunsanaysaba waa markaad ugu badantahe waad jiiftaa un. Walaa cibaadadii inay waajib tahay bay ahaanaysaa ilaa inta caqligaaga uu joogo. Sidaad kartaabaad Ilaahay u caabudaysaa subxaanahu wa tacaala. Fattaquu llaha ma stadactum, sidaa Rabbi uu leeyahay subxaana. Waxaynu leenahay cibaadada wakhtigaad ugu baahi badan tahayba wakhtigaad bugto weeye ama aada balaysantay. Sidaa daraaddeed ba xabaddu markay dhacaysee dagaalku uu soconayo ee cadowga kaa faa'iidaysanaya la ishayo, Ilaahay ha joojinina buuhi cibaadada. Cibaadada wakhtigaasaad wadaysa waa lagu duqaynaya oo diyaaradaha ku duqaynaya oo rasaas baa wiifta haysa, ka jiifso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, adigoo ka gabale ayaad haddana wadaysa. Waayo marxaladaa qaaliga ah hadday naftu kaa baxdo oo aad ku dhimato, markhaatibuu camalku kuu noqonaya iyo cibaadadu. Marka cibaadada waa lagu caafimaadaa, cibaadada farajkaa lagu raadiyaa, cibaadada nasri baa lagu raadiyaa iyo guul. Marka xaggeed uga tegaysaa wakhtiyadan xasaasigeed u baahan tahay? Marka saddexdaa faa'iidaba waxay yihiin, ama arintaa saddexaad waxay noqonaysaa axabu alacmaali ila Allah. Cibaadada inaad joogtaysaa waxay ka dhigaysaa camalkaaga ka Ilaahay ugu jecel yahay. Sidaad adiguba waxaad joogtadaa u jeceshay. Iminka haddii lagu ama sanadkiibaa xoogaa kuusanoo adduunyaahoo buuran lagu siiyaa, mise biil joogtaabaa lagu qoraa maalin walba, qofku muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa kaa sanadkii waaba laga yaabaa in balaaya iga dhex marte, ama aljiniin yamuutu qabla sikiin, dhiciskuba inta birta loo soo sida inuu gaari waayo laga yaabaaye, bal kaa joogtade ku talagal kale, kaa biilka ha lay qora buu qof waliba odhanaya, haba iska yaraadee. Marka walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay camalka joogtada ahee wanaagsane aad ku caabudayso isagoon u baahnayn, haddana kaasuu aada u jecelyahy. Siduu nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu alcamali ila Allahi adwamu. Nebigu wuxu uhi camal oo dhan Ilaahay wuxuu u jeceliyey ka addoonku joogteeyo. Innaguna waxaynu aada u raadinaynaa wuxuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Dadka ka aad jeceshahay wuxuu jecel yahay baad raadisaa. Oo iminka haddii islaan odaygeeda ay jeceshahay, wuxuu odaygu jecel yahay bay raadraadinaysaa si uu sii jeclaado. Dadkaasi waxa wey waa bani aadamki iyo basharki. Innagu Ilaahay baynu doonaynaa xubbigiisa iyo jacaylkiisa si aynu helo oo darajo weyn oo la gaadho ah. Marka Ilaahayna wuxuu inagu jeclaanayaa camalkaynu joogtaynayno. Camal aad ka dhacayso ood ka seexanayso ood iskaga tegayso ood saaxiib ka raacayso ood safar ka tegayso, maya. Haddaynu saddexdaa arrimood qaadanay fadliga ay joogtada camalku leedahay, waxaynu u gudbi lahayn thamaraat lmudaawama. Waa qodob ka mida qodobadii aadaabta oo aynu yaro iftiiminayno baahidaynu u qabno daraaddeed. Oo dadkiibaa waxay kala duween camalkii cibaadada iyo camalkii adduunyada. Camalkii adduunyadana way joogteeyeen, kii cibaadadana way jarjareen. Marka bal si aad u aragta midhaha iyo nuxurka iyo faa'iidada ku jira ayaynu usii tafsiilinaynaa. Hunaaka thamaraat lilmudaawama. Inaad camalkaagii wado wado wadood joogtayse cibaadada ahaa, midho macaanoo laga goosto ayuu leeyahay. Midhaha waxaa kow ka ah ziyaadat liimaan, inuu iimaanku kordho. Inuu iimaankeenu naaquso iyo inuu kordho, keebaynu jecelnahay? Dee inuu iimaankeennu kordho. Qofka aad ku tidhaahda "War waad iimaanlaada naga tag," ama iimaankaa kaa qoonmay, u xanaaqaya. Dee ha xanaaqina, sidaa iimaanku uu ku kamilmaya waa inaad cibaadadii joogtayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: marka aragtaan qof masaajidka ku soo noqnoqonaya, iimaan uga markhaati kaca, iimaankiisaa korayo, kobcaya. Waa camal cibaado ah. Maxaa ku soo celcelinaya? Meheradiisiibuu iska fadhi lahaa, gurigiisu fadhihi lahaa, meeshiisaas ugu nasan lahaa. Waxa soo celcelinaya waa iimaan. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidqi faina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Waxaa ku dadaashaan cibaadada runta la idhaahdo. Runtu wanaagay dadka ku jahaysaa iyo samafalka ayay ku hagtaa. Samafalkiiyo biriguna wuxuu ku hagaa qofka jannada. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah albucdu can alghafla. Qafladda ayaad kaga fogaanaysa. Qafladdu waa maxay? Waa ka dhacsanaanta.
Wixii aad u noolayd aad ka dhacsantay. Iminka haddaad qof la hadlaysaad tidhaahdo iska aamus, adigu waad ka dhacsan tahaye, dadka la haysta barnaamijkaanu la hadlaynaaye, cirkaasuu marayaa, uu xanaaqaya, war maanaa ka dhacsan, wuu kula dagaalamaya. Marka inaad ka dhacsan tahay wixii lagu abuuray waxa weeye inaad cibaadadii joogtayn weydo, oo haddaanaad ka dhacsanayn wixii aad u abuurnayd maxaad uga tagtay? Dee maxaad uga tegaysa? Maalan salaadii baad ka tagto, soonkii baad ka tagto, sekadii baad ka tagtay, oo wixii aad u abuurnayda faradka ahaabaad iskaga tagtay, ama aad xumaysay oo aad googoysood silcisay, dee qaafil baad. Ilahay wuxu uhi: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhufya waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaali walaa takun min alghaafiliin. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa, Ilaahay caabud oo Ilaahay xus adigoo naftaada si gaara ugu xusaya, alle u soo jeedo oo isdhuldhigayo oo aan kor u qaadaynin hadalkaagana gelinka hore iyo gelinka dambe. Waxaan uga jeednaa ayadda Ilahay wuxuu kusoo gebagabay markuu cibaadadii faray noocyadeeda kala duwan, walaa takun min alghaafiliin, ha ka mid noqonin kuwa ka dhacsan cibaadadii iyo sirtii noloshee loo abuuray. Cibaadada faa'iidooyinka laga goosanayo waxaa ka mid a markaad joogtayso waa sababun lilnajaati fi shadaa'id. Mar kastoo dhibaata ay nagu dhacdo waxaynu kaga nabadgelaynaa dhibaatada cibaadada aynu wadno. Dhibka ayaa keena Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay haddii aad ka xadhig xidhanayso faraj buu ku siinayaa deg dega. Haddii aad Ilaahay xadhiggiisa goysana jiq baa lagugu sii siinaya. Dowladuu qofka mucaarid ku noqda ee la idhaha war ka daa, war ka daa, war ka daa, ka dayn waaye, ka dayn waaye, iyaguna si dhinkuunbay kusii dallacan, kusii dallacan, kusii dallacan ilaa la xidhaba. Marka wuu kugu sii dallacaya, wuu kugu sii adkaynaya ilaa uu ku naaraba, ilaa xadhiggiisu waa naare. Waaya markaad dhiban tahay ee dhibka ku jirto, laakiin aad ahayd qof cibaadadiisu ay joogto ahayd, ay soo socotay socotay, farajku Ilaahay ku dadejinaya. Tusaalayaashu way badan yihiin. Waxaynu usoo qaadan karaynaa tusaale Nebiyullaahi Yunus ibnu Mata. Alla wuu ka warramo, wuxu uhi: falowlaa annahu kaana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Nebi Yuunus haddii aanu tasbiixda Ilaahay iyo dikrigaa haleeli lahayn iyo xusuusta Alleh, nibirigaa liqay calooshiisuu ku jiri lahaa ilaa qiyaamaha inta lasoo baxayo. Laakiin markii uu Ilaahay xusuustay ee halkaa uu ka dhex qayliyey, Ilaahay u qayliyey, uu ku cibaadaystay, bannaankaa soo dhigay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu ku nabadgalo, uu ku badbaaday, uu farajkaa ku helay waa cibaadadaa aanu xataa caloosha nibiriga ku daynin. Waxaa aad iyo aada u qiimo badan oo qodobka afraad ah in aynu ku helayno cibaadada markaynu joogtayno, waxaynu ku helaynaa ajrigii inuu joogto inoo noqdo markaynu cibaadadii ka caajisno. Waxaad taqaanaa qofku had iyo jeer hadduu muddo dheer soo shaqayn jiray, cidduu u shaqaynaya ama dowlad ha ahaata ama sharkade, wax beeshan la ydhaah baa loo qoraa. Beeshan baa loo qoraa lacag u dhigmaysay oo marka uu kari kari waayo shaqadii ayaa la siiyaa, lagu biiliyaa, la yidhaahdaa cimrigaaga inta ka hadhay biilkaa iska qaada adoon shaqaynaynin, wakhtigii beenshankaad gaadhee. Dadka shaqaynayaana had iyo jeer waa arrin ay higsadaan ay u hanwen yihiinoo waxaad arkaysaa iyagoo cimrigiisii sii marhanayo oo uu sii gaboobayo oo uu geeridii usii dhowaanayaa buu ku leeyahay beeshankii waxaa iga hadhay sanad, 2 sana iga hadhay, insha Allah markaasaan nasan doonaa, markaasaan waxaa yeeli doonaa. War inaad inta ka sokaysa tawafiba in kale Allahu aclame, maxaad beeshan kaga sii higsanaysa? Haddaba beeshanka qiimaha badani calkan uu ku jiraa. Nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu min alcamali maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan. Waa xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Addoonku marka uu bukoodo ee camalkii uu qaban kari waayo hore uu soo wadi jiray, ama uu socdaal galo ee uu kansho iyo faraaq iyo jaanis u waayo camalkuu qaban jiray, waxaa loo qorayaa camalkii uu qaban jiray markii uu caafimaadka qabay ama uu reerkiisa joogay. Macnaha intaasoo ragcadood buu tukan jiro, intaasoo wardi uu samayn jiro, intaasoo qur'aan uu akhriyi jiro, intaasoo sadaqaa buu bixin jiray. Markuu bukooday wuu haleeli waayey, markuu safray wuu haleeli waayey, intii in lagun baa loo qoraya. Oo Ilaahay ma addoomuhu ka liitaa subxaana wa tacala? Hadday addoomihii beeshan qoreen, Ilaahay weynaa maxaad u malaysa ee kariimka ahaa deeqdiisu ay badnayd? Waa kaa Ilaahay baa u qoray subxaana wa tacaala. Marka maxaa lagu helay?
Dee camalkii joogtadaabuu ku helay. Hadduu addoonku iska gala googoyn lahaa muu heleentaa. Waxyaabahaynu ku hello waxaa ka mid a waa sababun limaxwi dunuub, dembigeennan biiraya badanaya ee aynu la roorayno waxay naga reebayaa waxa weeyaan camalka aynu joogtaynayna cibaadada ah. Marka isku dembi dhaaf ma noqonayaan qofka cibaadadiisu ay joogto tahay iyo qofka cibaadadiisu ay googoos tahay, isku dembi dhaaf ma noqonayaan. Allah wuxu uhi: aqim asalaata darafay alnahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lidaakiriin. Salaada gelinka hore iyo gelinka dambeba oog iyo qeyb habeenkii ka mid ah, xasanaadyaalka iyo wanaagyaalka la samaynayo, la wadayo wadayo, la joogtaynayo, sayi-aadki iyo dembiyaday tirtiraan. Aad buu ugu farxay asxaabigii aayaddaasi ay ku soo degtay. Markaasuu uhi: ma anigunba igu soo degtay mise ummadoo dhan? Maya, ummadoo dhan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi gef galay buu ahaa, markaasaa aayaddan Ilaahay uu ku soo dejiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo bushaaraynaya wuxuu ihi: alsalawaat alkhams waljumuca ila aljumuca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida jtunibat alkabaa'ir. Salaadaha la tukanayo la isku xigxisiinaya shanta ah iyo jumcada ilaa jumcada kale ee qofku isku xigsiinayo, Ramadaan ilaa ramadaanta kale, inta u dhexdhexaysa Alla uu ku dhaafaa. Inta udhexaysee dembigee kaa dhacday ayaa Ilaahay uu ku dhaafa. Ayaa loogu dhaafaya? Waa qofkii dee joogteeyey. Arrinka ugu sii cajiib badani waxa weeye laga helo cibaadada joogtada midhaha laga goostaa waa sababun lixusni alkhaatima. Ilahu khaatimada hanaga xumayn, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Arrimaha lagu diishe Ilaahay la baryo waxaa ka mid a inuu Ilaahay khayr ugu khatimo qofka camalkiisa oo khaatimaduna ay u hagaagto. Waxyaabuu Ilaahay khaatimada ku hagaajiyo waxaa ka mid a inuu qofku camalkiisii iyo cibaadadii aanu kala jarin. Goraad dhimanaysa ma ogid, markaa ha odhanin cibaadada iska yara daah, bal mar kalaad soo qalayn, bal mar kalaad samayn doonta, bilaa halkan adigoo usii socda gaari ku jiidh, bilaa wadnuhu istaag, bilaa wax kale kuu baxe. Intaynu aragnay qof imika kaa dhaqaaqay oo dhintay un sooma badna. Marka haddaad ta'jiil ku samayn lahayd cibaadada, odhan lahayd gadaal baan ka samayn ama marka dambe, oo miyaad subtaa? Alla wuxu uhi: wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu hadan. Nafina ma garanaysa aroorta waxay kasban doonto. Dadka qaarkood buu layaab inagu noqdaa mowdka mowtulfaj'aha ah ee geerida ku soo booday ee degdega ah. Odhan mayno waa geeri lama filaanahe, waa la filayey kollaybe, laakiin waa geeri kadisa. Markaasaa qofkii aad ayaad odhanaysa hebel baa dhintay, asuu ku leeyahay hebelkaasaad leedahay hebel, suu yihi hebel ayo hebel hebel, ilaa aad magaca afraad u waddo ma rumaysanayo. Wuxuu ku leeyahay oo imikuu ila taagnaay, oo imikuu ila hadlaye, oo imikuu wax ila cunaye, oo ma imikay leedahay gadaankay saarantay, waxay miiskay saarantao saasumaa looga tuuraya, waa taayir banjaray oo kale. Idan sidaad camalkii u wado wado wado, markuu malagu soo dhex fadhiistee nafta lagaa qaado, way isugu kaa xidhiidhsan tahay samihii aakhiro, samihii adduunyada iyo ka aakhiro Ilahay isku xidhiidhinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: idaa araada allaahu cabdan khayra istacmalah. Xadiis saxiix. Ilaahay markuu addoonka khayr la doono wuu howlgeliyaa. Asxaabtu waxay yidhaahdeen: bal noo fasir, siduu u howlgeliyaa? Wuxuu uhi: yuwafiquhu bicamalin saalixin uma yaqbid calayh, calaa macna xadiid. Camal saalixa unbuu waafajinayaa, camalkii saalixa isagoo cabaya oo cunaya oo wada ayaa Ilaahay uu ku oofsanaya. Marka khaatumadiisii khayr bay ugu dhammaanaysaa. Tasawad liladii laa budda minhu faina almowta miiqaatu alcibaadi, watub mima janayta waanta xayun, wakun mutanabihan qabla arugaadi, atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun waanta bigayri zaadi. Ninkaa shaacirka ahi wuxuu leeya: wargeeridii lama huraanka ahayd war how sahay qaado, faina almowta miiqaatu alcibaad, geeridu waa ballanka addoommaha u wada yaalla. Waxaad ka toobad keentaa wixii dembi aad guratay intii aad noolayd, waxaanaad waa inaad baraarugsanaataayoo aanad seexan. Satandamu in raxalta bigayri zaadin wa tashqaa id yunaadiika almunaadi. Waad ka murugoon doontaa sahay la'aan haddii aad adduunyada ka safarto, marka malagu dhawaaqana waad guuldaraysan. Atardaa an takuuna rafiiqa qowm, miyaad jeceshahay inaad qolo la rafiiqdo oo aad raacdo, lahum zaad wa anta bigayri zaadi, iyagoo sahay sita adiguna aad bilaa sahay tahay? Qolaa safar isu raacdeen oo kiishadaa u buuxdo oo weelkaa u buuxo oo Raashinkii iyo lacagtiiba way sitaan, adiguna bilaa sahay baa tahay. Nacasnimada halkaa kaa soo gaadhaysa un sawira buu leeyahy. Sidaanad u jeclayn dadka noocaas ee sahayda sita adoo bilaa sahay inaad u raacdo, waar ha safrin sahay la-aan aakhiro. Waxa sideedaadoo faa'iidaa waa sababun lidukhuuli iljanna. Waxaynu soconnaa inaynu jannada hele, jannada Allahayna siiye. Waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid a camalka la joogteeyo. Waxaan ku soo ururinayaa si deg dega inaan u dulmaro. Haddaad garatay fadliga ay leedahay cibaadadii oo la joogteeyo, oo aad garatay midhaha macaana laga muudsado qaar ka mid a, waxaad isweydiinaysaa oo maskaxdaada ku wareegaya: waabaan jeclaaday in la joogteeyo camalka ee tolow maxaa iga saacidi karaa? Soo maaha? Tolow maxaa iga caawin karaa? Diyaar baabaan ahaybe, maxaa asbaab u noqon kara? Asbaab tuciin cala almudaawama, maxaa iga caawin kara? Kuwayaalahaadna kaa caawin kara. Alkhawfu min suu'i alkhaatima, inaad ka cabsato khaatuma xun. Macrifatu hamaratiha, inaad jeclaato midhaha laga goosanayo saynu hore usoo tilmaanay, iyo inaad diyaar u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisaas in aad kaga iibsato. Waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid a albey'atu saalixa, deegaan wanaagsan iyo dad wanaagsan oo la joogto. Deegaan wanaagsan inaad joogto oo lagu cibaadaysanayo waxay kaa caawinaysaa inaad cibaadada waddo. Nasiib wanaag, imika waddankeennii baynu joognaa, saatiyadii baa saa inoogu wada camiran. Marka la aadaamo aadaankaa isu baxaya oo meel waliba way dayaamaysa oo samicadii waaweynaabaad maqlaysaa. Marka la afurayo magaaladu waa jabaqla, waxaad moodaysaa in la seexday. Dadka qofka soomi waayo waa loo fiirsanayaa oo waxaa la leeya miyuu waalan yahay, miyuu xanuunsanayaa? Waxaagu way isugu kaa hagaagsan yihin. Markii taraawiixda meheradii baa la xidhay, waxaasoo dhami way ku caawinayaan. Balse ka waran haddii aad joogto bay-o ama deegaan dad gaala ah ee ay leeyihiin, ay degan yihiin, oo lagula yaabayo haddaad soonto, haddaad salaado ka sii daran, muxuu la foorarsaday bay odhanayaa, haddaad eedaanto u waashay qabta baa la odhanayaa. Marka salaadaadii iyo soonkaagiiba tuugay noqonayaan. Waa silic iyo darxuma, meeshaasi ku saacidi kari mayso. Waaba sida haysta dadka muslimiinta ee waddamada gaalada ku nool, dhibka haysta weeye. Macnaha isagoo gaajaysan oo sooman buu maanta 20 ayuu ku jirayaa, shaqadiibuu 8 saacadood ku jirayaa, afkaana wuu iska biinayaa luunka inaan la arag. Marka la yidhaahdo kaalay nusa saacaa nala cunoo shaahe, wuxuu leeyahay may abateed baanan hayn. Hadduu idhaahdo waan soomanay, shaqadaaba laga saaraya. Waxaa la leeyahay itaal ma hayso, enerjigii baa kaa dhammaaday, orad iska tag. Qaar wax cunayaanu kiraysanaynaa shaqays noo shaqaynayeen. Marka almuhim albaya saalixa, deegaan cibaadada loogu heelan yahay qofku inuu joogaa way saacidi kartaa. Dad wanaagsan oo cibaadada u heelan baa iyana la mid a. Haddaad saaxiibbo aan allaba caabudayn dee la nooshahay, dee waxaa laga yaabaa inaad maalmo dadaasho, maalmo dadaasho, maalmo dadaasho, kadibna aad soo yar leecdood, soo yar leecdood la mid noqoto. Wax dhacaya wey. Nebigaa Ilaahay ula hadla, wuxu uhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Ilaahay baa Nebi Maxamed la hadlaya. Markaasaa waxaa Ilaahay u leeyahy: wasbir nafsak, naftaada waxaad ku adkaysaa ood xejisataa, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay caabudaya gelinka hore iyo gelinka dambe ee Ilaahay daraaddii ula jeeda. Macnaha niman madaxtinimo iyo magac iyo maal sheeganayo Qurayshaa kibray ayaa nebiga u yimi. Waxay dhahan: addoommahan iyo masaakiintan ka soo yara agdurugo, dabaqada yadan sare bal iskala yar noolow. Markaasuu Ilaahay leeyahay: ha yeelin, walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furutan. Noocaa dhegalaawayaasha indhalaawayaasha ha raacine, dadka alla yaqaanka Ilaahay caabudaya gelinka hore iyo gelinka dambeba kuwaa xejiso oo la cibaadayso. Waxyaabaha ku saacidaya waxaa ka mid ah aliqtisaadu fi lcibaada, inaad cibaadadii dhexdhexaysato oo intaad kari karaysa aad ku xisaabtanto. Oo sideedaba waxa iska macruuf ah, addoonku haba jeclaadee waxaanu kari karayn kolkuu korka iska saaro ee uu la kici kari waayo wuu kufaa, kadibna wuu ka cararaaba. Iminka xamaal baa xamaalistu abateedu hayaa in adduunya aad ka heshid buu isleeyahy. Gaari baa loogu yeedho, halkanuu darkiibuu galayoo isagoo qaadi karaya 50 kiilo ayuu 100 isa saaray, afku goostayoo markaasaa jilbuhu murxadeen. Cishada dambe loogu yeedho xamaalista wuxuu leeyahy: taa iga dah, marba wax iga soo mareene, ama adhaxdaabuu ka jabeebadee, shaqo kale unii daydaya, taa mar baan eedeeya buu kuleeyahy. Marka cibaadada looma baahna inay ku madax marto ama ay ku jiidho. Nebiguu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy: iklafuu min alcamali maa tutiiquun, Iklafuu min alcamali, min alacmaali maa tutiiquun. Camalka inta aa karaysaan isa saaroo ku dadaala. Ilaahay idinkama caajisayo, idinkoo caajiso uun mooyaane. Idinkunbaa caajisaya, Alla ma caajisayo subxaana wa tacala. Diyaar buu idin leeyahay Ilaahay abaalmarinta. Ugu dambayntii, waxyaabaha inaga saacidi kara cibaadadeeda inaynu wadno oo aada ugu baahanay waxaa ka mida, marnaba mar walba inagu awooddeenna oo keliya ma cuskanayno. Asbaabta iyo awoodda Ilaahay uuna siiye khayrka waynu uga faa'idaysanaynaa, laakiin waxyaabaha cibaadooyinka ka mid ah ee inaga saacidi kara waxaa ka mid ah adducaa. Adducaa, inaynu Ilaahay barino. Wax walood qaadanaysaba, aada qabanaysaba, ducada barbargeli. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala kaashanaynaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ee labadaas ku xidhan. Iyaaka nacbud, Ilaahay adaanu ku caabudaynaa, haddana cibaadada iyadan laftigeeda adigaanu kuu kaashanaynaa, ducadaadaanu u kaashanaynaa. Ilaahay baa wuxuu ina barayaa sidaynu u ducaysanayno. Wuxuu uhi: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmata inaka anta alwahaab." Baynu ku ducaysanaynaa. Rabbanaa laa tuziq quluubana, Ilaahayow qalbigayaga haduwin, bacda id hadaytanaa, intaadna hanuunisay kadib. Ilaahw cibaadada intaanu macaansanay ee aanu la qabsannay ee aanu tubtii toosnayd haysanna kadib, ilah hana duwin. Ducooyinka nabiga waxaa u badnaa calayhi salaatu wasalaam: "Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik." Ilaaha quluubta gedgediya, qalbigayga ku sug diintaada. Macnaa cibaadadu inay joogto u noqoto Ilaahay baraya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu odhan jiro ducooyinkiisa ka mid ahaa: "Allahuma acinnii calaa dikrika, allahuma acinnii calaa shukrika, allahuma acinnii calaa dikrika wa xusni cibaadati, wa shukrika wa xusni cibaadati." Ilaahay buu barayaa inuu Ilaahay ku saacido mahadnaqa iyo dikriga iyo cibaado wanaagsan. Marka taasina iyadana aada iyo aad ayaa aynu u badinaynaa ducada inaynu Ilaahay barino. Waxa sahayda aynu haynaa waa cibaadadiisaase inuu Ilaahay noo badiyo subxaana wa tacaala. Waxaa iyaduna intaasii raaci lahaa un wakti kale aynu ka faa'idaysana namaadijka iyo tusaalayaasha, macnaha dadkii saalixiintaha siday cibaadada u joogtayn jireen. Fiiha alcibaru waalcidaat, casharo ayaa ku jira aada iyo aada u layaab leh. Nin salafuna saalix ka midoo taabiciintii baa wuxuu ku leeyahay: anigu 30-kan sanayna soo dhaafay, 30-kan sanayna soo dhaafay, mu'adinku wuxuu adaamayay uun aniga oo safka u horeeya taagan. Mid kalea wuxuu leeyahay: mu'adinku wuxuu adaamayay anigoo masaajidka jooga. 30-kan sano ayna soo dhaafay marnaba adaanka maan maqal anoo xaafadayda jooga, anoo xaafadayda jooga wax adaan laydhaa ismaanaan maqalay, anigoo jooga masaajidka ayaan maqlayey. Marka safka hore oo la gaadho waa tusaalayaasha salaadda haddaynu ka soo qaadano, aadaankoo la joogo, masjidkoo waktigu kugu galo, waxyaabahaasay ku tartamayeen. Marka taasina waa tusaalayaal badan oo la heli karo. Almuhim, waxaynu ku soo ururinaynaa waxaa keliya raasamaal aynu haynaa waa cibaadada. Wixii kaloo dhami wuu iska hadhaya, reeraha hadhayo, tolkaa hadhayo, camalkaa hadhayo, laakiin qabriga marka la galo maxaa raacaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Camalkiibaa raacaya. Ilaahayna wuxu uhi: "Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluh waalmu'minuun." Camalkiina waa la eegayaa, Ilaahay iyo addoommaha camalkaasaa ka dhexeeya, camal sameeya. Muruqyadaada kuusanna lama eegayo, maalkaaga faraha badanna lama eegayo. Nebigu waxau uhi: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay ma eegayo sawirkiina iyo maalkiina, ee wuxuu eegayaa qalbigiina iyo camalkiina. Marka qalbigana aynu nadiifsanno. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi caafimaad qabana aan Ilaahay la hortagno oo aan Ilaahay isla hortaagno. Camalkeennuna in sha Allahu tacaala joogto ha noqdo, kaa aynu ku rabayno ubadkeenna iyo asxaabteenna iyo ehelkeenna iyo ummadeenna. Qariib ha u noqdo qof qariiba, qofka cibaado intuu soo waday kadib ka dhaca. Sidaynu la yaabayno qofka soo shaqaysan jiree shaqo wanaagsan haystay ee markuu iskaga tagu suuqa galu gidaaradaa iska fadhiisto, qof waliba wuxuu dhaha: "Maxaa ku waalay? Waxbaad soo baratay, shaqo wanaagsan baad heshay, waxaan kuu gawaabay waa maxayd gidaarka u fadhidaa? Orod shaqadaadii ku noqo." Marka shaqadii.